Halo Saadaam, waad maqashaa malina?
Axmed, waa ku maqlaa walaal, aad baa umahadsan tahay.
Saadaam, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan. Marka u horeysa waan ku salaamaya. Marka u horeysa saaxiib, bal waxaad nooga warantaa ninkii Yuusuf ahaa, xaaladihiisii ugu dambeeyey iyo halkii xaal maraya.
Walaalow, anigu horta qoys ahaan waxaan ahaa qoyskii Yuusuf laba baaritaan mariyey, Geri Koombe ee Daarood ee Jigjiga deegaankooda ahaa iyo Wardheer.
Waa garta.
In adeerow, waxaa jirtaa kolley ninkan laba baaritaan baan marinay, kii hore oo khaldamay iyo kii dambe oo laba qof lagala qaaday oo muddo dheer iyo waqti qaatay.
Waa garta. Macnaha labada baaritaan bal dadka si fiican u sharax.
Labada baaritaan kii u horreysay hal qof baa lagala qaaday, wuuna khaldamay oo dhakhtarkii jawaab waxay nagu soo celiyeen ahayd muddo bil ah markay kasoo wareegatay in loo baahanayo in baaritaan dambe la sameeyo, kii horena uu ku celis yahay.
Waa gartay.
Kii dambaan qaadnay. Kii dambe markii aanu qaadnay laba qof baa lagala qaaday. Labadii qof ee lagala qaaday adigu nimankaa dambe sabu ahaa, waana safarkii labaad ee dambe ee xaggaa lagu geeyey si jekin dambe loo mariyo. Waxayna warbixin nagu soo siiyeen, ay yidhaahdeen iyaguna muddo dhowr biloodaa la sugayaa jawaabtan, tii horena way ka weyn tahay oo maadaama laba qof uu yahay, xagga hooyo iyo xagga aabana la qaadayo, aad buuna uga kharash iyo dhaqaalo badnaa, uga waqti badnaa kii hore.
Waa gartay. Marka labada qofood markii lagu leeyahay, waxaad ka wadaa laba qofood oo xaggiina ka socota iyo Yuusuf oo dhinaca ka socda, saddex qofood.
Qof oo Xagga iyaga ka socda oo aniga ilmaadeeraday ah oo isku hooyo ah oo isku aabba ah waa lagala qaadaya inuu meel un la wadaago.
Waa gartay.
Niyow, jawaabtu way soo baxday galabta. Waxayna ku soo baxday ninkaasi inuusan ehelka ahayn, faamiliga ahayn, meelaan wadaagna jirin. Wixii aanu ku haysanay nagula joogana dee tuhun uu ahaa iyo ma garanaysaa inuu qofka yagi yahay. Haddii Ilaahay ku idmayana ninkaasi saacadda laga bilaabo uusan anaga ahayn, oo xitaa labada qof ee walaalaha ah ee aniga aanu wada dhalanay ilmaadeeraday ah markii lagala qaaday dhiigga dheecaankan dambe waxay soo sheegeen xitaa labadan inay walaala yihiin, laakiin labadooda midkoodna Yuusuf uusan dhinacba kala wadaagin.
Waa gartay.
Yuusufna dabcan sidii hay-adaha ammaanka iyo dowladda iyo booliska aan isku ogeyn Jigjiga waxay ahayd jawaabtiinana sugta, marka aad idinku jawaab heshaan, ma garanaysayay waxay idiin noqotana dib noogu soo warceliya.
Waa gartay.
Nidaamkii uu nagula joogay iyo sidii aanu ku haysanay iyo baaritaankii muddada qaatayna waxna loo ogyahay oo xukuumaddu noo og tahay weeye.
Waa gartay.
Ay booliska og yihiin. Marka hawshu wataa kolley ninkii dee sida anagu aan ama khadka aad ku aragtay adiguba annaguna aanu ku aragnayna, annaga wuxuu ahaa ninkaasi waxaan tegayaa Afdheer oo dhulkaasaan aadayaa baan suukay dambeysay, laakiin waxaa soo baxday oo baraha bulshada sida Facebookyada lasoo dhigayay in ninkaasi reer dambe oo annaga aan ahayn inuu halkaa oo inankoodii yahay.
Oo gogashooda dhigtay, macnaha uu yidhi ayaga uu sheegtay iyadoo aanan jawaabtii adinku aadan soo bixina ayuu tegey, asigoo sheegay inuu idiin soo noqon doono, jawaabtiina aan la helin ayuu reer kale misana uu yidhi reerkiinan ka mid ah oo wiil ka maqan yahay.
Haa, sidaan khadka ku aragnay weeye, waa sida aan Facebookyada ku aragnay. Kasidaam ahaan markii aan dhalinyar soo dhigtay aan adigu aan gartay oo qaar aan Jigjiga wada joognay oo wada dhasheen aan weydiiyey, informationkii weydiiyena, waxay dhaheen ninkaasi nin reerkaa ka maqnaa weeye oo ay heleen weeye. Marka baraha bulshada wax ma ku aragteen ninkan arrimihiisa oo aad loo falanqeynayo? Haa. Marka halkaasaan kaa gaabsanay hawshaas iyada ah.
Waa gartay. Marka reerkaas
Oo wax sabab aan usoo daba raacraacana ma jirto, waayo annaga waxaan maantana deeqe ee keliya waxay ahayd warqadda dhakhtarka ee DNA-ga keliya unba annaga jawaab noogu filayd. Marka sabab annagu aan usii daba socsoconno halkuu aadayo iyo meeshuu tegayo iyo waxa uu qabanayo midna ma jirto. Mar haddii waddankan dowlad buu leeyahay, waa dal maanta dee deegaan ah oo dhisan oo boolis leh oo hay-ada ammaan leh oo cid walba leh. Muhiimadanaduna waxay ahayd ninkaasi bal waxa uu wuxuu ku dambayn doono. Xogtii waan bixinay, riboodkiina waan bixinay.
Okay, waa fiican. Marka adigu waxaad la xiriirtay booliisku, waad la xiriirtay inuu wiilkaas ninkaas ninkiinan ahayn shaqanaas kule, laakiin
May, weli taas lamaana xiriirin, laakiin ninka haddii meesha uu rabo uu aadayo iyo halka uu doono uu rabo inuu qabto, annagu inaan gacan ku lahayn, shaqana aanaa ku lahayn.
Muhiimaddii aan ku keennay deegaanka Soomaalida ama Jijiga aan ku keennay ee Addis Ababa aan u geynay, dhakhtarka u geynayna ay tahay inaanu ogaano inuu qofka yagii yahay.
Waa gartay, laakiin Saadaam, qoyska hadda uu u tegey ayagana yey yihiin? Ma Geri Komba mase Ogaadeen?
Wallaahi qoyska ninkani uu hadda la joogo Geri ma aha, laakiin waa Ogaadeen. Sida aan ku maqlay ee ugu maqaalo ah ee dhalinyaradan baraha bulshada soo dhigta ay ii sheegeen, waa reer Cawliyahana oo aan u badinaya inay weliba reer Afgaab yihiin.
Waa gartay. Marka marba haddii sidan ay dhacday oo intaasoo howla oo qarasha aad inka baxay, adigu arrintaasuna markii hore lafteeda aad ka soo wadeen Hargeysa, aad ka soo wadeen oo Jijiga aad keenteen, qarashkiini iyo hawshin ku baxday intee la eg tahay?
Walaalo, wallaahi horta kharashkan anigu dabcan dhaqaalaha iyo lacagta ma maamuleynin, laakiin kole waa lacag aad u badan. Dee nin dhan oo Hargeysa laga keenay oo ehel la socdo oo la baadigoobay, kharashkii geli lahaa iyo dee casuumadii geli lahayd waad garanaysaa intay la egta adiguba. Marka laga yimaado lacagta DNA-ga iyo dhiigga iyo magaranaysaa ayay ta lagu doonay Addis Ababa lagu geeyey laba jeer, diyaarad in la raaca waad og tahay kolle deegaankan hadda ay Jigjigiyo Addis Ababa ay isku furan yihiin xagga cirka ah. In haddana kharash dheeri ahoo hoteella iyo tii baashii lagu samaynayay oo dee lacag ilay isku fadhiisanayso adigu wax ka badan 4000, 5000 oo doolar waad dareemi kartaa, ma garat?
Waa gartay, laakiin lacagtiisa waa aad lacag u badan. Haddaba iyadoo intaas aad marteen, jawaabtiina ayadana soo bixin ayuu tegey, reer kalena uu ku biiray. Ayada lafteedu soo ma aha, ma dareemaysid inuu ninkani hore u ogaa inta aad wadnay barnaamijyada oo aniga asiga dabagalka aan ku haynana lafteeduna aan idinla soo sameynay xiriir, walow marka hore isfaham waa naga dhex maray, laakiin markii dambena isfahamnay, annagoo markaas ujeedaduna ahayd in xaqa la gaaro, cadaaladna ay tahay oo ninkan qiyaamo reerka la damacsanya. Arrinkaas marka maxay intustay marka?
Walaalow, horta arrintaas innaga wixii hore inoo dhex maray iyo dee intii baraha bulshada aad ka sheegaysay hore adigaga Axmed ahaana marka laga yimaado, isfahan waa kale oo aan ahayn Yuusuf inaan kala ogaano inuu wiilka iyaga yahay iyo inuusan ahayn oo aan waqtigeeda sugayno oo innagana dhex maray ma jiro, ma garat?
Waa sax, waa sax.
Taa marka laga yimaado, waxaanu kharashka iyo lacagta u bixinay ma ahayn Yuusuf inaan ku helno oo keliya ma ahayn. Waxay ahayd inaan ku xaqiiqsano inuu yahay wiilkayagii iyo inuusan ahayn, ma garat?
inuu wiilkiina yahay,
Jawaabtaas oo buuxda ood heshaa waxay ka muhiimsanaan kartaa inaad intaasoo kun oo lacag oo doolar aad bixiso, way ka fiicnaan kartaa.
Waa sax, waa maxaa waa
Yoolka iyo hadafka aan u soconnay, hadafka iyo yoolka aan u soconnay ma ahayn inaanu de kharash iska bixinay, waxay ahayd oo nagala weynaa oo lacagtaa baxday nagala fiican inaanu caawa ognahay oo aanu ku seexanno Yuusuf inuu wiilkayagii yahay iyo inuusan kaayagii ahayn, inaan ku kala saarno yaanu u bixinaynay bay ahayd.
inuusan wiilkiina
Horta hadda aanu ogaanay inaanu ku kala saarno oo kale ah.
Saadaam, waxaa laga yaabaa wiilkiini inuu hadda nool yahay, inuu deegaan kale ku nool yahay laga yaabaa. Wiilkiina hadda caawa meesha uu ku dambeeyey iyo wiilkiina xilliguu ka lumay iyo siduu u lumay iyo magaciisa iyo meesha ku dambeeyey, intaas warbixin ma naga sii kartaa haddii aad adiga xog u hayso, walow aad adigu aadaba jirinba waqti xilligaa laga yaaba inaadan dhalanba?
Walaalow, taas xogta iyo informationkaas oo dhan waxaa laga heli lahaa dabcan dadkii xilligaas joogay ee dadka waaweyn ahaa, laakiin anigu qof iska dhalinyaro ah oo hadday ugu booto 26, 27 sano aan ka weyneyn baanahay, ma fahanti?
Sax.
Marka taa inaanan kuu buuxin karin baan jawaabtaa filaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii marka, dadkii Soomaaliyeed ee hadda lafteeda maanta adigoo kale ah oo dad ka maqan yahay ee aan ognahay weliba annagoo Soomaali wadina caddaynayna eheladiisa Yuusuf inayna dadkaas eheladiisa ahayn, inuu shaqa haddii uu ka dhigtay uu reerkaas isigana siduu adinka idin hami geliyey ee haddana qarash idin geliyey ee waxaasoo dhan ay jiraan, maxaad hawad u mari lahayd oo fariin ah ood u diri lahayd, fariin aad dhihi lahayd maanta aad tala ku sii lahayd?
Walaalow, horta dadka Ilaahay ka maqan, dadku ay ka maqan yihiin dabcan Allaha usoo dhaweeyo. Qof kasta oo Soomaaliya maanta cidi ka maqan tahayna Ilaahay ha isku soo dhaweeyo. Annaga qofka naga maqan hadduu nool yahay Allaha soo dhaweeyo.
Aamiin.
Yuusuf anigu shakhsiyan aqoon badan uma lihi, nin maanta dhihi karo waxaasuu yahay ma ihi. Qofka bini'aadankaana laguma gafo oo dee khaladkaba Ilaahay ma jecla, ma garat? Yuusuf waxaan hadday run iyo hadday been ka tahay Rabbi baa og oo inaga sarreeya. Innagu inaynu wax iska sheegno waxaa ka muhiimsan in qofkan qiyamka uu Ilaahay ku abuuray inaan ku xadgudbno marka koowaad.
Sax.
Ciddii Yuusuf isaga laftirkiisa uu raadinayana Allaha u soo dhaweeyo.
Qof kasta oo maanta ninkaas ama uu lacag soo geliyey ama uu kharash soo geliyey, annagu aanu ka mid nahayna, dee Allah uga boogadhagayaan laya walaalo, Allahna samirkeeda ha siiya taa, ma garat?
Exactly Saddam, laakiin nin wax bartaa tahay, nin weliba wariyaa media ku jiraa tahay, nin aad arkayso intaasoo qoys, hal qoys oo intaas qofood ka kooban daba ordayso oo ay leedahay waa walaalkeenna, mid siyaasiya, mid ugaasa, mid macallin dugsiya, mid walaalkiya, ilaa deegaanka uu ku dhashay ay daba ordayaan. Ma isleedahay ninkaas wax ka maqan yihiin? Mase warka dadka warkiisa markii la rumaysto oo warka dadkaas eheladiisa la beenaysto, maxaa faraq u dhexeeya? Muxuu yahay isleedahay?
Niyow, horta anigu ma dhihi karo Yuusuf aa run sheegaya iyo dadka hadlayaa been sheegaya, midkoodna ma raaci karo, ma fahanti? Waxaan kaa gaabsanayaa anigu, waxaan kaa gaabsanayaa inaan anigu Baydhabana aan aqoonin oo Yantaar iyo Raxweyntoona aan garanaynin. Ninkanna dee kolley uu ninkaa baraha bulshada ka muuqday ee Soomaali sidee u aragta uu yahay. Waxaana kusoo koobayaa, Yuusuf hadduu saxsan yahay iyo hadduu khaldan yahay, jidka khayrka Ilaahay ha waafajiyo. Maanta laga bilaabo annaga ma aha, mas-uuliyaddiisa ma lihin. Caawa dee hadday wax ku dhacaanna waa wiilkaas Soomaaliyeed. Inaana wax shaqa aan ku leenahay jirin, muhiimadayadiina annagu aan gaadhnay oo ahayd inaanu qofkanagii uu noqdo iyo inuusan noqon waayin, labadaaba inaanu kala ogaano, kala ogaanayna tii isaga ciddii dambe ee uu raacaya iyo ciddii dambe ee uu la heshiinayo iyo ciddii dambe kooda noqonayana inaana wax shaqaa aana ku lahayn, wax gacana aana ku lahayn. Sidii ballantayadu ahayd ee u dambeysay hay-adaha ammaanka iyo booliska deegaanka aanu isku ogeyna inaanu xogtanada iyo informationka iyaga iyo cadeymaha iyaga aanu geyno, inaanu ninkaasi wiilkayagii noqonin, inuu yahay wiil Soomaaliyeed. Dadka uu ma garanaysaa maanta uu la joogan, haddii uu wiilkooda noqdana Allaha uga dhigo, hadduu noqon waayana sidanadoo kale Allaha ka dhigo. Haddee jidka una iska tawakalaan. Intaasaana kugu soo koobaya.
Alle aad iyo aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaa, waan kaaga mahadcelinaa. Waxaan rajeynaa inaad caali kala xirin aad ugu salaami doonto dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee nagu xiraa Soomaali Wadani TV. Waxaan rajeynaa inaan warka ugu dambeeyey salaamna siiyey, halkaas ayaan kusoo gaban. Salaam, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa, sharafaan ku hayaa iyo ciisigaan ku hayaa saaxiib, aad ayaan u mahadsan tahay sida Soomaalinimada leh ee aan shaqada su wada wadna. Aadaan kaaga mahadcelinaa saaxiib, guuleyso.
Aad mahadsantahay walaal adigu.
Kaasi waa Sadaam oo kamid ah qoyskii, isla markaasina nin wariye ah, qoyskiina kamid ah arrimaha Yuusufna runtii ninka gacanta ku hayay ahaa. Runtiina waxaan halkaas aan kusoo gabagabeynaa qisadii Yuusuf. Yuusuf caawa reer kale ayuu la joogaa, reerka waa reerkii hadda wiilku inoo sheegay, halkaasuu joogaa, reerkaasuna ayuu kamid yahay. Kolleyta wax dhiig iyo dheecaan iyo maryahana ma jirto. Yuusufna gogoshii marba meel bay u taallaa. Marka dhaqanka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliya dadka ka maqan yahay yaana qof walba xabadka gelin. Dad sidaas ku shaqaysta oo jecel inay marba gogol reer cusub ay gogashiisa dhigtaan ayaa jecel ayaa jira oo shaqada ku shaqaysta. Dadka wax ka maqan yihiin waa dad bay wax ka maqan yihiin. Maxaa Soomaalidu tira, nin halay ka maqan tahay haana gorofta gacanta gelin. Marka nin walba wuxuu isleeyahay waa ninkaadii. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyn. Waa Axmed, Soomaali Wadani TV, waa Soomaali Wadani TV, Baarasar oo dhahaya salaamu calaykum Yuusuf.